Dhowr waddo oo dhex marta suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ka socda hirgelinta mashruuca dhismaha wadooyinka xaafadaha ee interlooga, kaas oo kor loogu qaadaya bilicda caasimadda iyo sidoo kale fududeynta isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa kormeeray wadooyinka laga fulinayo mashruuca interlog, isagoo ugu baaqay ganacsatada suuqa inay ilaaliyaan bilicda wadooyinka, isagoo sidoo kale ka digay inaan gaadiidka la dhigi karin wadooyinka suuqa dhex mara ee dib u dhiska lagu sameeyey.
Runtii waayadanba waxaa ka socday dib u dhis wadooyinka ah, waana amarkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo halkudhigiisanu ahaa beled nadiif ah oo nabad ah. Annagoo taa ka duuleyno iyo barnaamijkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ahaa isxilqaan ku dhiso dalkaaga, isxilqaan ku dhiso maxaa la gurigaaga. Annagoo markaa hadafyadaasi ka duuleyna, waxaa inoo suura galay in maanta ilaa iyo in ka badan saddex waddo maxaa la yidhahdaa la dhiso. Saad ujeedaan, waddadaani waxay ka timaadaa meesha la yidhaahdo Shaleem Walaalaha oo dhinaca Balaagsi ah, dhexdeedaan ka soo qabanay ilaa iyo waxay u degataa meesha la yidhaahdo Sarta Lamuumba. Howlahaasina waa mida annaga maxaa la yidhahdaa ugu talagalnay in bilicdii ay soo baxdo oo dhismaheedii iyo maamulkeedii iyo nidaamkeedii aan annaga gacanta ku hayn haddaan nahay ka maamul ahaan. Runtii dadka dadweynaha deegaanka iyo ganacsatadana aadaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee nala qaateen, ee nala arkeen, ee garab nagu siiyeen fikirkii aan u soo bandhignay iyo hooshii ee nala qabteen, ayagana garabkooda taagnaayeen. Waxaa jooga maxaa la yidhahdaa guddigiyaa jooga, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan oo dhan, hadduu Ilaah yidhahdo, suuqa Bakaaraha iyo degmada Howlwadaagba in interlog waxaan ahayn ay ka caaganaato. Waxaan rabnaa inay qurux badnaato. Saan hore ugu sheegnay, suuqa Bakaaraha inuu la mid noqdo suuqyada caalamka.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada sida ay isaga xil saareen hagaajinta wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee Bakaaraha oo xilli roobaadka dhibaatooyin kala duwan lagu qabay isticmaalkeeda.
Magacayga Sheekh Cali Sheekh Iikow anigoo ah, waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaheeni degmada Howlwadaag Mustaf Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ila jooga ayaa sharaf weyn inoo ah oo khaas ahaan noogala qayb qaatay oo nagu abaabulay, nagu guwaabiyeen waddadan in ay noo dhisaan, aninkana garab aan ku siinay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah Mudane Mustaf Cali Axmed Khayre, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, iyo ku-xigeenkiisa inay maanta noo yimideen oo ay noo fureen noona dhagax dhigeen waddooyinkaas ka kooban dhowr waddo. Midda ka timaada ex maaragtay bustaajadii Gubta ee tagta Khaliifa, jidka ka yimaada isna ilaa intaas ayay noo fureen. Marka waa ku mahadsan yihiin maamulka degmada sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.